8-dii bishii Februari ee sanadkii 2017 ayaa baarlamaanka Soomaaliya oo markan ka koobnaa golaha shacabka iyo aqalka sare oo siyaasadda ku cusbiyey waxay madaxweyne u doorteen Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo oo doorashadiisa ay si weyn u soo dhoweeyeen guud ahaanba dadka Soomaalida ah ee daafaha caalamka ku nool ayaa laga qabay rajo iftiiminaysa inuu soo celiyo sharaftii dowladnimada iyo dadka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen caalamka. Madaxweyne Farmaajo oo ay fuushay mas-uuliyad weyne ayaa 23-kii bishii Februari ee sanadkii 2018 waxa uu magacaabay ra-iisul wasaarihii la shaqayn lahaa oo uu u xushay Xasan Cali Khayre oo ay aqoon hore isku lahaayeen. 1-dii bishii Maarij ee sanadka 2018 fadhi ay yeesheen baarlamaanka Soomaaliya waxay ku ansixiyeen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. 30-kii bishii Maarj waxay baarlamaanka Soomaaliya mar kale ansixiyeen wasiirada xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Khayre. 224 xildhibaan ayaa cod aqlabiyad ah ku meelmariyey, halka 15 xildhibaan ka aamuseen, laba xildhibaana ay diideen. Kadib ansixinta xukuumadda waxaa si rasmi ah u bilowday qorshe 3 sannadood iyo badh ay iskula jaan qaadeen madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Khayre, kaas oo soo afjarmay 25-kii Julaay ee sanadkan 2020. Xasan Cali Khayre ayaa waxa uu noqday ra-iisul wasaarihii ugu muddada dheeraa ee xafiiska jooga. Haddii aynu dib u milicsanana, marka laga soo bilaabay madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan oo lagu doortay shirkii Jabuuti sanadkii 2000, waxaa joogto noqday khilaaf u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha uu hadba soo magacaabo. Madaxweyne Qaasim oo xilka hayay intii u dhexaysay 2000 ilaa 2004 waxa uu magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Allah u naxariistay Cabdilaahi Yuusuf oo xilka hayay 2004-tii ilaa 2009 waxa uu magacaabay laba ra-iisul wasaare. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xilka hayay 2009 ilaa 2012 waxa uu magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka isaguna hayay intii u dhexaysay 2012 ilaa 2017 waxa uu magacaabay saddex ra-iisul wasaare. Balse madaxweyne Farmaajo waxaa ilaa dhammaadkii muddo xiliedkiisa oo bilo kooban ay ka harhsan yihiin la shaqaynaya hal ra-iisul wasaare oo ahaa Xasan Cali Khayre. Haddaba waxaa la isweydiin karaa, maxaa isku hayay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre? Maxaase hadda kala yardheeyey?
Laba ruuxoos jecelo laysku xantaanahayne, liban male adduunyadu, laakiin kama filaanay.
Anigu waxba maan samayne, sababta adiga lahaaye. Sisaaga intaad ka dayso, sidaan doonaya garawo.
Xukuumadda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Khayre oo loogu wanqalay magaca Nabad iyo Nolol oo muujinaya rajada iyo mustaqbalka wanaagsan ee shacabka Soomaaliyeed ka fishaan dowlad kasta oo u dhalata ayaa qodobada ugu weyn ee ay ku faani jirtay waxaa ka mid ahaa wada shaqaynta Farmaajo iyo Khayre, iyadoo oo aanu wax khilaaf ay soo kala dhex gelin muddadii dowladnimadu ay midaysay. Madaxweyne Farmaajo waxa uu marar badan ku faanay wada shaqaynta ra-iisul wasaarihiisa. Shacabka ayaanu u sheegay in Khayre ay u midoobeen danta ummadda Soomaaliyeed iyo sidii loo taagi lahaa dowladnimo dib u soo celisa sharaftii iyo karaamadii ay Soomaalidu caalamka ku lahayd.
Shacabka Soomaaliyeed inay ku qanacsan yihiin dowladda Nabad iyo Nolol, xaqiiqa waay inay ku qanacsan yihiin 100% oo taageero buuxda aad ka haysaan oo aad fahamsan tihiin inaad nasiib u yeelateen inaad u adeegtaan shacabkaas. Taasna runtii waxaan ku ammaanaya ra-iisul wasaaraha oo runtii isagu muujiyey leadership, golahan dhexdiisa muujiyey leadership. Maxaa yeelay waxa weeye waxaan ku heshiin aniga isaga xaqiiqatan oo markhaati ka tihiin in dalkan ee muddada dheer burburayay inaan u istaagno, idinkana garab yaa u noqoteen oo runtii waa fuliseen awaamirtiis aad iyo.
Ra-iisul wasaarahana iskuma warseeganinoo nabadoonu wax badan ka ahaan jiray ra'iisul wasaarayaashii saddexda ahaa oo madaxweyne kasta soo maray. Marka waad ku tashateen inaan waxa idinsoo dhaafin, annagana waannu idinkula shaqaynay. Golayaashii la kala juqajuqayn jirayna sidaasay meesha uga baxeen. Mooshinada la sheegaayo golayaashu ma keeni jirine, xafiisyada madaxweynaha ama ra'iisul wasaarahay ka imaan jirta. Mar haddaa idintan dhexdiinna doolli furdug cidii soo ma geli karto. Waa ku faraxsanahay. Taasaa keentay marka, mudane madaxweyne, waxaad ku ammaanan tahay oo aad ku dhiiratay, adduunka horu maray lagama helo, inaad tidhaahdo meel fagaaro ah Soomaaliya aad kala hadasho gudo iyo debed, inaad tidhaahdo ra'iisul wasaare aniga iga fiicanaan idiin keenay, asna wuxuu idiin keenay golo wasiirre ka fiican. Taasaa keentay marka in laga wada dhabeeyo oo aan qorshahaas ku shaqayno. Waad og tahay ra'iisul wasaarayaashii iyo madaxweynayaashii hore dana gaara la isku qabsan jiray, ma dafirayno. Waxaa kaloo xigay.
Qorshayaal qaran ma jirin, qorshayaashaas qaran.
Baarlamaanka 10aad ee Soomaaliya ayuu Madaxweyne Farmaajo qeyb ka siiyey deganaanshaha siyaasadeed iyo gacansiinta wada shaqaynta mas-uuliyiinta ugu sarreysa dowladda federaalka iyo khilaaf la-aanta ay ku wada shaqeeyeen ra-iisul wasaarihiisa.
Baarlamaankan 10aad anugu waxaan aaminsanahay inaad ka duwan tihiin kii sagaalaad iyo siddeedaad iyo kuwii ka horreeyey. Waxaa uga duwan tihiin runtii waxaa qayb ka tihiin ama aada hormood ka tihiin xasilinta iyo deganaanshaha dowladnimo oo ahayd wax horey loo waayey oo dib noo dhigay. Waxaad bannaanka ka istaagteen wax alla wixii khilaaf ah. Dowladnimo sideeduba waa iska crisis.
Madaxweyne Farmaajo ayaa mar uu la hadlayay qeybo ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Maraykanka, islamarkaana uu furayay safaaradda waddanka Soomaaliya ee dalkaasi, waxa uu uga warramay sababaha keenay inay iskhilaafi waayeen ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, isagoo oo xusay in heshiiska dhexdooda yaallaana uu sababay in dadka Soomaaliyeed ay ugu adeegaan dhaqaalihii ku bixi lahaa mooshinadii la gen jiray baarlamaanka ee xilka lagaga tuuri jiray ra-iisul wasaareyaasha.
Laakiin dhaqanka siduu ahaan jiray waxay ahayd sanad walbaba dad cusub inay yimaadaan. Haddee fiiriya, safaaraddan waxaan ku iibinaa idiin sheegayaa oo sir ah, waxyaabihii laisku ridi jiray yaan meel dhignay. Madaxweyne iyo prime minister isridaaya wixii lagu kharash garayn jiray waxaa safaaradaha ku dhiseen hor.
Sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyre dhinaciisa waxa uu marar doora shacabka Soomaaliyeed uga warramay qaabka ay Madaxweyne Farmaajo u wada shaqeeyaan iyo mabaadi'da keentay inaanu dhexdooda wax khilaaf ah iman.
Madaxweynaha iyo anigu markii aad noo igmateen inaan u adeegno ummadda Soomaaliyeed, waxaan garanay inay tahay marka hore inta annagu aanan dalka wax u qaban inaanan dalka dhibaatayn. Macnaheedu waxay tahay anigii madaxweynuhu inaan jeexanno siyaasad ah inaan aniga isagu ka madax bannaannahay musuq maasuqa, ka madax bannaannahay qabyaaladda iyo ninjeclaysiga, madax bannaannahay in shisheeyana iibsan karaan noona sheegi karaan go'aanka aan dalkeenna u gaarayno. Tan labaad oo aan aniga madaxweynuhu ku ballannayna waxay ahayd sidee baa loo beddelaa fikirkii ahaa isma gasho in la wada shaqayn karo haddii madax Soomaaliyeed la yahay. Waxaa inoo soo baxday qeexitaanka ah maadaama rabitaankeenna labadeennuba uu ku salaysnaa sidii ummadda Soomaaliyeed ay dhibka uga bixi lahayd, inay noo sahlanaan doonto haddii Ilaahay uuna garab galo iyo ummadda Soomaaliyeed inaan wada shaqayno.
Maadaama oo ay sidaasi aaminsanaayeen Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisa Xasan Cali Kheyre, waxaa la isweydiin karaa maxaa keenay khilaafka hadda kala irdheeyey saaxiibadii siyaasadda Soomaaliya. Madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Kheyre ayaa dhammaadka muddaxileedka dowladda waxay isku khilaafeen qodobo doora oo ay xalin karayeen, balse ay kala weynaadeen danahooda gaarka ah. Nooca doorasho ee la doonaya in laga qabto Soomaaliya, muddo kordhinta baarlamaanka iyo madaxweynaha oo uu ra-iisul wasaaruhu ka hor yimid ayaa ka mid ahaa waxyaabaha kala irdheeyey saaxiibadii siyaasadda Soomaaliya ee Kheyre iyo Farmaajo. Ra-iisul wasaare Kheyre ayaa doonayay in la qabto doorasho dadban oo wakhtigeeda ku hirgasha. War ka soo baxay golaha wasiirada oo uu guddoominayey ayuu 9-kii bishii Julaay ee sanadkan 2020 ku sheegay in doorashada wakhtigeeda lagu qabto, islamarkaana laga dheeraado muddo kordhinta madaxweynaha loo sameeyo. Kulamo hoose oo aan natiijadooda la shaacin oo Kheyre la yeeshay madaxda maamul goboleedyada muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Dhuusamareeb ayaana gaasta kusii daray kala fogaanshaha ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Madaxweyne Farmaajo ayaa 26-kii Juun waxa uu xildhibaanada hortooda ku saxeexay sharciga doorashooyinka oo sheegaya in la qabto doorasho hal cod iyo hal qofa.
Sharcigaasi waa kanaa, horteedu yaallaa, hortiinaan ku saxiixayaa caawa. Waxaan codsanayaa guddoomiye, labada guddoomiye iyo labada prime minister inay garabkay soo istaagaan.
Laga bilaabo markuu madaxweynuhu saxeexo sharcigan, waxaa si rasmi ah loo oggolaaday sharciga doorashooyinka heer federaal. Marka uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalku saxeexo sharcigan, waxaa loo daabici doonaa faafinta rasmiga ah ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Kala aragti duwanaanshaha doorashooyinka ee madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihii muddada dheer la shaqaynayey kadib waxaa si fudud xilka looga qaaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Waxaana la isweydiin karaa maxaa keenay in ra-iisul wasaare Kheyre si fudud ay baarlamaanku ugala noqdaan kalsoonidii.
Shirguddoonka Golaha Shacabka iyo xildhibaanada golahaasi ayay isku aragti yihiin Madaxweyne Farmaajo, kuwaasoo doonaya muddo kordhin loo sameeyo iyo in doorasho hal qof iyo hal cod ahi ay ka dhacdo dalka si ay u meelmariyaan qorshaha ay wakhtiga kusii dheeraysanayaan. Waxaanay Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisaba u arkeen qaar kasoo horjeeda danaha mideeyey Villa Soomaaliya iyo Golaha Shacabka, iyadoo ay xusid mudan tahay in aqalka sare ee baarlamaanka oo Kheyre iyo dowladdiisa la aragti ahaana lagu sameeyey go'doomin siyaasiya. Kalsoonidii aragtida danaysiga ah ee midaysay Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Shacabka ayaa si weyn u sahashay in qaab fudud kalsoonida loogala noqday Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisaba. Mooshin joog hoose ku socday oo iskaga goshay Villa Soomaaliya iyo Golaha Shacabka ayaana keenay in ay baarlamaanku kalsoonida kagala noqdaan Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisaba. Xildhibaanada oo lagu wargeliyey in laga doodayo arrimaha doorashada ayaa markii dambe qaab mugdi badani ka muuqda ugu codeeyey kalsooni kala noqoshada Kheyre iyo xukuumaddiisaba, iyadoo ilaa hadda ay su-aali ka taagan tahay tirada xildhibaanada uu guddoomiyey Mursal sheegay inay u codeeyeen rididda Kheyre iyo dowladdiisii.
Inta diidan gacanta taaga. Dejiya. Inta ka aamusay, inta ka aamusay. Xukuumadda kalsoonina waa lagala noqday, waa dhacday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka waa inuu soo dhisaa xukuumad awoodda waddanka doorasho inay gaadhsiiso. Kulanka annaga waa xiran yahay.
Dhinaca kale, warar hoose ayaa sheegaya in Kheyre uu raalli ka ahaa mooshinka lagaga takhalusay xukuumaddiisa, isagoo u arkay inuu dan u yahay qorshihiisa uu kaga hortegayo muddo kordhin loo sameeyo Farmaajo. Waxaanuu hadda ku howlan yahay inuu isku soo sharaxo madaxweynaha Soomaaliya, isagoo oo danaynaya in doorashaduna ay wakhtigooda ku dhacdo. Saacada kadib xilka qaadista baarlamaanku ku sameeyey Kheyre iyo xukuumaddiisa, Madaxweyne Farmaajo ayaa ku jawaabay aqbalaad deg deg ah oo uu baarlamaanka la garab istaagay. Ra-iisul Wasaare Kheyre oo hadalkiisa si weyn loo dhowrayey ayaa goor dambe warbaahinta kasoo muuqday. Waxa uu sharci darro ku tilmaamay rididda xukuumaddiisa, isagoo ku dhawaaqay iscasilaad, islamarkaana ka dhawaajiyey qodobadii ay ku kala tegeen Farmaajo oo muddo kordhinta ugu horeyso. Isla 25-kii Juun 2020, Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ahaa ku-xigeenkii Kheyre ayuu Madaxweyne Farmaajo si kumeel gaadha ugu magacaabay xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, taasoo dareen taban iyo su-aalo badan ka dhex dhalisay Somaliland oo markasta loogu baaqo midow labaad oo ay la gasho Muqdisho. Tallaabada Madaxweyne Farmaajo oo ra-iisul wasaare kumeel gaadha ugu magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed ayaanay siyaasiyiinta Somaliland iyo dadka arrimaha siyaasadda falanqeeyaaba ku sheegeen inay caddeyn buuxda u tahay sida aanu midow dambe oo dhex mara Hargeysa iyo Muqdisho aanu dan ugu ahayn reer Somaliland. Muqdisho oo midnimo ugu baaqaysa Somaliland ayaa haddana 3da bilood ee ka hadhay muddo xileedka Madaxweyne Farmaajo waxay ogolaan weyday in ra-iisul wasaare buuxa uu noqdo mas-uul ka soo jeeda Hargeysa, ayay ku doodeen siyaasiyiinta Somaliland iyo dadka arrimaha siyaasadda u dhundaloolaaba, taasoo god madow kusii ridaysa rajada Somaliland ka qabto inay faa'iide ka heli karto midnimo ay mar kale la gaadho dowladda Xamar. Inkastoo aanu Madaxweyne Farmaajo shaacin ra-iisul wasaaraha bedeli doono Kheyre, haddana waxaa jira siyaasiyiin door ah oo la hadalhayo in la magacaabo, iyada oo aanu shaki ku jirin in Mahdi Maxamed Guuleed uu dib ugu noqon doono xilkiisii hore ee ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Madaxweyne Farmaajo ayaa la filayaa in magacaabista ra-iisul wasaaraha cusub uu iskaga yareyn doono culays siyaasiya oo miisaankiisa leh oo uu kala kulmayo beelaha Muqdisho, gaar ahaana cadaadiska kaga imanaya Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh oo horkacaya beeshooda, kuwaas oo haddii ay ra-iisul wasaaraha cusub helaan muujin doono waxoogaa deganaansho siyaasadeeda. Madaxweyne Farmaajo oo doonayay inuu muddo toddobaad gudihiiya kusoo magacaabo ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa culaysyo soo wajahay waxay ku keeneen in magacaabistiisa la sugo ilaa iyo bishan Ogost oo haatan bilowa, balse waxaa socda la tashiye miisaankooda leh oo Madaxweyne Farmaajo kaga fiirsanaya cidda uu magacaabayo. Dantii siyaasadeed ee midaysay Madaxweyne Farmaajo iyo Golaha Shacabka, isla markaana galaafatay Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo xukuumaddiisii oo weli halkeedii taagan, ayaana mas-uulka cusub ee la magacaabayo ku qasbi doonta in aanu ka hor imanin qorshaha muddo kordhinta ee ay ku midaysan yihiin dhinacyada ka takhalusay Khayrihii aragtidooda ka hor yimid. Si kastaba ahaatee, ra-iisul wasaaraha cusub ee Madaxweyne Farmaajo magacaabi doono ayaa la filayaa inuu noqdo mid aan ka hor imanin qorshaha muddo kordhinta ee socda, isla markaana ka dheeraada xidhiir hoose iyo wada shaqayn aanu Farmaajo ogeyn oo dhex marta madaxda maamulada ee ay ishayaan madaxweynaha.